Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, ayaa waxa uu weerar afka ah ku qaaday Somaliland. "Somaliland dagaal baanu u diyaarsannahay," buu yidhi Mustafa Cagjar. "Gudaha maamulkayga ayay jabhada ku abuureen," ayuu yidhi. Waa markii koowaad ee uu dagaal u iclaansado amaba uu dagaal markaasi bannaanka la soo istaago Mustafa Cagjar ku wajahan dhanka Somaliland. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Maraykanka oo Soomaaliya markii afraad u hanjabaya, islamarkaasna sheegay in ay Xasan Sheekh Maxamuud kala dhinteen, Soomaaliyana uu meel xun ku wado. Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, oo afka ku weeraray Somaliland, islamarkaasna sheegay in ay dagaal u soo abaabuleen, jabhadana ay gudaha gobolka Somali State ay ka abuurtay Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa isaguna dagaalkiisa Soomaaliya sii laba jibaaray xilli uu heshiis dhex dhigayo, islamarkaasna lacago uu dalka ku qarbudo oo islamarkaasna ku waxyeeleeyo uu usoo wakiilanayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Xiisadda Soomaalida u dhexaysaa waa sii adkaatay. Xiisadda Soomaalida u dhexaysaa marba marka ka dambaysa kor bay usii kacaysaa. Nairobi ayaa la isla jiidhay, Kenya ayaa la isla jiidhay. Kenya haddaan xogteeda ku siiyo, Soomaalida iska soo hor jeeda ee ku dagaalamaysa gudaha Nairobi, war meesha Nairobi ma caasimaddii Soomaaliday noqota mise waxay beddeli doontaa Addis Ababay beddeli doontaa? Waagii hore xagga Addis Ababaa loo jeesan jiray. Magaalada Nairobi, Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, ayaa waxa uu weerar afka ah ku qaaday Somaliland. "Somaliland dagaal baanu u diyaarsannahay," buu yidhi Mustafa Cagjar. "Gudaha maamulkayga ayay jabhada ku abuureen," ayuu yidhi. Waa markii koowaad ee uu dagaal u iclaansado amaba uu dagaal markaasi bannaanka la soo istaago Mustafa Cagjar ku wajahan dhanka Somaliland. Horta meesha Nairobi ciyaar ciyaar dab yar lagu shidi maayo, dab yar Nairobi hadda lagu shidi maayo. Waxaa jooga Mustafa Cagjar, waxaa jooga Siciid Deni, waxaa jooga Axmed Madoobe, waxaa jooga kooxo aad u fara badan oo gobollo badan oo Soomaaliya ka mida qarbudaad iyo markaasi ka wada burburin ka wada. Waxaasoo dhammi waxa weeyaan kooxdaas waa isku wada koox weeyaan. Qolyaha loo diyaar garoobayaa, qolyaha ay u diyaar garoobayaan iyaguna waa hal dhinac oo kale. Mustafa Cagjar xilli uu markaasi warbaahinta BBC da uu waraysi dheer siinayey, waxa uu sheegay, waxa laga waraystay oo la weydiiyey dadkii xasuuqii uu ka geystay meesha lagu magacaabo Dawacaley dhowr bilood ka hor, sanadkan bilowgiisii, xasuuq ka dhacay xilli dhowr boqol oo qof ay ku dhinteen meel lagu magacaabo ee markaasi gobolka Faafan ka tirsan oo lagu magacaabo Dawacaley lagu magacaabo, oo dhanka beelaha Somaliland dad shacaba oo ka soo jeeday iyo ciidamada Liyu Boolisku ay isku dileen. Mustafa Cagjar xasuuqaasi isaga ah mar hore ayuu ka cudur daartay, haddase wuu dafiray. Waxa uu sheegay meesha dadka ku dhintay in ay wada ciidan ahaayeen, dhinaca Somaliland ay ka yimaadeen, lagu soo duulay oo ay Somaliland ku soo duushay maamulkiisa, haddana ay duulaan ku wadaan maamulkiisa Somali State, ay Somaliland duulaan ku wado. Hanjabaad ayuu jeediyey Mustafa Cagjar xilli markaasi magaalada Nairobi uu u joogay in uu iska dejiyo xiisadaha iyo xaaladda cirka isku sii shareeraysa ee ururka ONLF oo hadda u muuqda in ay iyagu ay hub ka qaadanayaan, islamarkaasna Etoobiya iyo maamulka Mustafa Cagjar oo ay u arkaan dabadhilif Amxaarada u shaqeeya ay markaasi kala hortegi doonaan xabad iyo markaasi dagaal. Maraykankii qayladaa ka dhammaatay. Maraykankii ma maqli jirtay? Ma maqli jirtay? Ku qoro oohintaada meel ku soo qoro, ma maqli jirtay?
Maraykankii gelinka horena wuu qaylinayaa, Xasan Sheekh buu la hadlayaa. Gelinka dambena wuu qaylinayaa, wuxuu odhanayaa Soomaaliya ha laga yaaco. Habeenkiina wuu qaylinayaa, wuxuu odhanayaa waanu taageeraynaa Soomaaliya. Aroortii waagu markuu baryana wuxuu ku leeyahay, iyadana wuu qaylinaya, wax kaluu ku hadlaya. Maraykankii dee ninkii waalnaayo Donald Trump ahaa, ninka ilaa maskaxdiisu ma fadhido moogta, maskaxdiisu ma fadhido moogta. Saacad walba wixii uu shaashadda ka arko ama uu soo xasuustu iskaga hadlaya. Layaabkii ugu weynaa ayaa taagan. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ka hadashay xaaladda Soomaaliya. Waxa ay ka hadleen xaaladda Soomaaliya ee arrimaha gudaha Soomaaliya. Ma aha dana ka dhexeeya Maraykanka iyo Soomaaliya, dana ka dhexeeya maaha. Gudaha Soomaaliya ayuu markan Maraykanku ka hadlayaa. Soomaaliya safiirkooday moodayaan inuu madaxweyne u yahay. Arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayuu Maraykanku Xasan Sheekh Maxamuud ugu hanjabayaa in aanu markaasi aanu waxba ka qaban ama uu xaalad ka abuurayo. Waxay sheegayaan maamulada awoodda badan ayuu u joojin waayey bay ku leeyihiin. Maamulada awoodda badan, dowlad goboleedyada awoodda badan ayuu u joojin waayey Xasan Sheekh Maxamuud. Awooddiina wuxuu u wadaa hadda inuu ku ururiyo dowladda dhexe, inuu awooddii ku ururiyo dowladnimada ayuu u socdaa. Oo taanu rabno ahaa dowlad dhexe oo awood leh oo maamul goboleedada iyada u talisaa, oo aan Addis Ababa iyo Dubay iyo Imaaraadka Carabta iyo waxa weeyaan bannaanka aan looga yeedhin. Ta ay Soomaalidu rabto aha yaa helayaba taas. War Maraykanku waa noo baaqay moogta. Xasan taageeruu leeyahay, Xasan taageeruu leeyahay. Waa noo baaqay Maraykanku, waa baaqay. Calaa kulli xaal, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay markaasi war-saxaafadeed ay ku sheegeen saraakiil la hadlay warbaahinta lagu magacaabo Washington Post. Waxa ay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud god buu kusii ridayaa bay yidhaahdeen waddanka. Oo god hadduu kusii ridayo waddanka ma iyagaa la talo maxaa ka galay? Waxaad moodaaba Maraykankii Cumar Cabdirashiid oo hadlayaad mooddaa, Cumar Cabdirashiid oo hadlaya, xal weyste oo hadlaya oo Xasan Sheekh u calaacalaya yaa iyo Siciidaniya ooyaya oo isaguna wasiirkiisii oohinta soo dirsaday. Wasiirkiisii oohinta, ninka wasiirka oohinta la yidhaha ma taqaanaa? Wasiirka mikrofoonka wuxuu ugu qoran yahay adigu oohinta mushaharka intaasaad ku qaadanaysaa, waa inaad mikrofoonka markaad qaadatid ooydaa yaa oo ilintaada iyo qayladaada ay dadku ka ay dadku ay markaasi ka yaabaan. Imaaraadka Carabtu dagaalkiisa Soomaaliya uu ku hayo ayuu laba jibaaray. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo sidii doorashadii 15-kii May 2022 loo galay oo Siciid Deni iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe ay isu khiyaameen, dib isu aamini waayey, ayuu Imaaraadkii uu heshiisiinaya. Ma taqaanaa wuxuu ku heshiisiinaya Imaaraadku? Siciid Cabdulaahi Deni lacag baa ka maqan. Siciid Cabdulaahi Deni dhowr malyuun oo dollar oo uu ku khamaaray oo 1xBet uu saartay, dhowr malyuun oo dollar oo uu is yiri Muqdishaad waxaad ka noqonaysaa madaxweyne. Ar ninku isla han weynaa oo ninku weynaa ya oo kibir badana. 1xBet buu intuu saartay 10 milyan oo dollar inta saartay yaa Afisyooni, teendhadii Afisyooni, isagoo isla waxaa lagu dooranayaa dadka Muqdishoaad madaxweyne u noqonaysaa isagoo horta waxaa bahdilaad ah oo dullinimo ah Siciid Cabdulaahi Deni oo kale magaalada Muqdisho intuu yimaado inuu yidha madaxweyne Soomaaliyeed baan rabaa. Xamar nasiib darro weyna, nasiib darrada haysataa weyna, nasiib darradan Xamar yaa talow 50 sano, 100 sano, meeqa sano talow u qornaanaysaa nasiib darradaas. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.